Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye.
Soomaalidu waxay tahay faan iyo guulitoonna ma dhowa. Arrintu waxay dhammaan doontaa marka uu ololuhu dhammaado ayaa faan iyo guuliba jirtaa. Nin walba muruqiisa markaasaa la arki doonaa, insha Allahu biidlaahi kariim.
Kaagii ku soo dhowow, kii guulaysta Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaannu ka xunnahay oo aannu cambaaraynaynaa xadhiggii xanafta lahaa ee loo geystay xildhibaanka. Waannu ka xunnahay 90% aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaannu leenahay nin la xidho ma geyo, nin xadhig loo geysta ma geyo. Waa xildhibaan xasaanad leh. Arrimaha noocaasa wixii keenay iyo wixii ka dambeeyey dhammaantood aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar koobaadba, xildhibaan guul soo dhowow garab.
Waxaan wadnaa xildhibaankii golaha wakiilada Qaasim Aadan Salebaan. Waxaan u wadnaa oo ka sharaxan xusbiga Waddani, insha Allah biidnillaahi alkariim. Socodka iyaga waxaannu ka soo bilownay Hargeysa, Burco, ilaa haddana aanu ku sii jeedno ilaa Laasacaanood iyo Adhi Caddee.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad
Mahadnaqayaa shacabkayga ballaarin ee degmada Yagoori ee xisbigayga garbaha midigta iyo bidixdaba aan ku duulayo. Mar labaad waxaan soo dhowaynayaa waftiga ballaaran, mudanaha Qaasin Aadan Saleebaan, oo aniga ah walaalkay, oo waxa aniga yahayey isagoo ka sharaxan, isagoo u sharaxan, haddana aniga kaar gooni uga hayay. Dad badan wax gooni aan uga gooni ahay baa damqayay. Waxaan ku leeyahay, walaale mudane, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa dee nacas lama dilo, lama xidho, lama adaadiyo. Codkarnimo, caqlinimo, wadaninimo, afkaar, aqoon-yahan, xiniyo waa waxa xukuumadda dhani ku taargidgaraysay. Raallina iga ahaado, halka bay haya. Waa waxa xukuumaddu ku taargidgaraysay. Siyaasaddu baa la yidhi waa makiinad la burburiyo, qofka la liqsiin kara waa la liqsiiyaa, deedna mishiinkii caloosha shida halkaas ku takhalusaa. Waa qofka sokeeyaha xaganaya, waa qofka siyaasiga xaganaya, waa qofka bulshada dhibaya, waa qofka dadkiisa xumaynaya. Laakiin qofka diiday inuu makiinada liqo waa kaa ka badbaadaya. Waa Qaasin oo kale, maxay ahayd, Cismaan Salebaan oo kale, Cabdirasaaq Khaliif oo kale, inta xisbiga mucaaradka, bulshadayda gobolka Sool, khaasiyan degmada Yagoori iyo inta lamida ee aanahay waxa weeye halyeeyada u horeeya ee ku duula garbaha xisbiga, waxaan ku bogaadinayaa: inagu ma nihin saaxiibul ceesh, ma nihin saaxiibulmanfac, ma nihin lacag doone.
Waxayna tusaysaa in xilka aannu u sharaxannahay aannu doonayno inaannu wax ku qabanno, deegaankani u horreeyo meelahaan rabno inaan wax kaga qabanno, inaannu nahay dadkii ku qurxoonaa ee run ahaan ku wanaagsanaa ee aad u xulan lahaydeen. Waxaannu idiin sheegaynaa deegaankan doololihii hadduu inoo bilaabmay, waannu idinku soo noqnoqon doonnaa. Mahadcelin ballaaran baannu idinka soo gudbinaynaa anigii odayaashii ila socday ee xisbiga guud ahaan oo madaxdiisa ay halkan wada joogto. Run ahaan odayna uu noogu yahay Cabdirasaaq Khaliif oo aad og tihiin meeshaynu u wadno, deegaankanna aannu ka soo wada jeedno. Waannu tegaynaa golaha, Cabdirasaaqna kursiga ugu sarreeya wuu ku fadhiisanayaa, xubnahan aad aragtaanna way tegi doonaan biidnillaahi kariim. Waxay u baahan waxaannu u baahannahay codkiinna sidaa aad sheegteen. Inagu dhaqaale qaadan mayno, xoolana dooni mayno, isbeddel baynu doonaynaa. Isbeddelkiina waad aragtaanoo maanta Yogoori buu ka muuqdaa, xaqiiqiyan Yogoori buu ka muuqdaa. Musharax baanahay u taagan golaha wakiilada. Wixiina dhex maray xukuumaddu iyo xabsigaygii waxna ka idhi.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalay lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani
Wadankiisimo
wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Same wada wadani wadna deeqdaye, wadartood bulshadu Waxay leeyihiin
hore noo wado,
wadankana hago,
hore noo wado.
Musharax Qaasim Aadan Saleebaan iyo waftiga kale la socda ee xisbiga Waddani waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi saniyad wanaagsan. Waxaannu leenahay soo dhowaada, waxaad timaadeen magaaladiinnii, waxaa idiin heelan dadkiinnii, waxaa idiin diyaara codkoodii, waxaa idiin diyaara hiil hoo iyo waxa weeyaan nafhur baa idiin diyaara. Odayaashii baa garbahayga taagan degmada Adhi Caddeeye. Waxaannu soo marnay deegaano badan, waftigii ilaa iyo Hargeysa ka yimaadeen. Waxaan ku soo dhowaynayaa Caaqil Tiniite Maxamed Cabsiye oo
Waxaynu leenahay xildhibaan soo dhowow, xildhibaan soo dhowow. Waxaannu ka xunnahay cadaalad darradii lagugu xidhay ee tarkifalka ahayd. Aad iyo aad baannu uga xunnahay, waannu cambaaraynaynaa anigoo ku hadlayna xisbiga Waddani taageerayaashiisa iyo odayaashiisaba afkooda. Taa waxaan ka rajaynayaa cadaalad darradaa dhacday, insha Allahu bismillaahi kariim, xisbiga Waddani xildhibaanadiisa kuwa golo degaan iyo kuwa golo wakiilaba inay iyagu cadaalad waddanka ku hagi doonaan, insha Allahu bismillaahi kariim, cadaalad darrana laga tegi doono. Xildhibaan soo dhowow, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Waannu cambaaraynaynaa, waannu ka xunnahay, waannu ku
Waxaa weeye marka hore bismillaah, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, amaa bacdi. Waxaa weeye waxaannu si diiran oo farxad leh u soo dhowaynaynaa wakiilka haa golaha wakiilada.
Saleebaan Cali. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow xildhibaan, soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow, waa laguu helayahay. Waxaanu soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay xisbiga Waddani soo dhowow, soo dhowow. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kii guusha qaatay ee guulaystay in Ilaahay ka dhigo, kii Ilaahay xaqa ku toosiyey in Ilaahay ka dhigo.
Anoo ku hadlayaa afka xisbiga Wadani ee gobolka Sool, waxaanu soo dhoweynaynaa ninka la yidhaahdo musharax Qaasim Aadan Saleemaan oo beri dhaweyto qolada Kulmiya si xaqdarra ay ugu xidheen Hargeysa isagoo aan waxba samayn. In adeertaabaa isla sawirto baa la isku xidhayaa miyaa? Waxaanu haynaa madaxda ugu sarraysa Somaliland iyagoo la sawiran, madaxda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyagoo la sawiran oo Farmaajo la sawiran baanu haynaa. Marka haddii sawir la isku xidhayo iyagaa ku xidhmaya. Marka waa xaqdarro, waa xaqdarro, waa xaqdarro.
Way suurogeli weyday. Waxaannu leenahay xukuumaddan Muuse Biixi waxa iyo wax la mida dhaca si aanu maamulkan inooga baabi'in ha laga digtoonaado waxyaalaha dulmiga ah ee lagu samaynayo musharaxiinta iyadoo aan loo marin sistamkii sharci ee musharaxu lahaa, ayna tahay musuq maasuq iyo wax la mida. Dadku way wada sawiran yihiin, waxay ku sawiran yihiin habeenkiina waxay joogaan Muqdisho, maalintiina waxay joogaan.
Oo musuq maasuqa oo wax isdabamarina loogu xidhay caasimadda magaala madaxda Hargeysa oo ay rag mishimeen iyagoo ka riixanaya cod. Waxaan leeyahay reer Caddeeye hawsha ha ka jawaabeen, codkiisa ha siiyeen oo codkooda ha siiyeen, oo reer abtigii codkooda la dabamarinayey. Reer abtigiina waxaan leeyahay codkiina siiya oo cid kale ha siinina. Reer abtigii codkiisaa la dabamarinayey.
Ulayso weliga gadaala marin war ciiltiraa tahay ee cadowgagu baabah noqoy oo waanu ku wada ducayne gargaare noqo. Meeshaad nagaadid baa laabta lagu hayaa, meeshaad nagu talisid baa guusha laga helaa. Cadeeda sideeda magacaagu caanu noqoy, halyaygii noo dhashow hiba Ilaah ku sii.
Horta beesha deegaanka degan gobolka degmada Adhicadeeye ama beesha reer Fuqshini, haddii la yidhi reer Fuqshini waa Kulmiye, wax ka jira male. Waad aragtaan, indhihiina idiin macallina, waad aragtaan. Beesha reer Fuqshini waa Wadani. 22 sanaanu ahayn Kulmiye, sacabka u tumaynay. Golihii deegaanka iyo kii baarlamaankaba bannaanka nooga tuureen. Maanta laga bilaabo annaga xukuumadda iyo islaamka iyo golaha iyo gobolka iyo meel kasta waxaa nalagu ogaanayaa xusbiga Wadani baa nalagu ogaanayaa. Ciddii tidhaahda.
Cambaarna waxaa ugu filan xisbiga Kulmiye ee doonaya codka Wadani inuu riixdo ama codka Qaasin Aadan Saleebaan inaanu ka guulaysan doono insha Allah bidmillahi kariim. Qaasinow guulaysa weliga gadaal ha marin, Qaasinow guulaysa weliga gadaal ha marin, caleemuu kaama daatan ka yimi cirshiga, caleemuu kaama daatan ka yimi cirshiga.
Waxay tidhaahdaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Hadalka odayaashii iga horreeyey baa dhameeyey. Anugu waxaan ku soo koobayaa markii Qaasin la xidhay Hargeysaanu wada joognay, laba ninoo saaxiib oo isku xisbiyana waanu ahayn. Waxaa weeye waxyaabaha qaarkood markay dhacaan lama yidhaahdo waxbaa la xidha, waxaa la yidhaahdaa waa afduub baa la yidhahdaa. Muxuu ahaa? Waxa weeye xadhigu sharci buu leeyahay, qofku dembi buu galaa, dabadeedna waxaa weeye xeerraalin baa la mariyaa, haddii la tuhumayo waaran baa loo soo jaraa, waa loo geeyaa. Nin weyne mas-uul ahaa la garanayo, hudheel buu deganaa, sidii turrisamka iyo argixisada loo qaban jiray baa loo qabtay. Xadhiggiisaasina xadhig sharci darraa buu ahaayo. Marka sharciga iyo lowga international lowga laga eego xadhig lama oran kara, afduub buu ahaa. Waad og tihiin dhibaatada ninkaa gaadhay, inuu xanuuna lahaa. Aniguna soo booqdaan damcayo, steeshkaa layga tukantuqey. Waliba aniga waa lay hanjaa, waxaa laygu yidhi waad ku xigtaayo waa laguu raad joogaa. Oo maxaan sameeyey baana laygu raad joogaa? Waxaa laygu yidhi sawir adiga Axmed Karaasha baa laydi hayaa. Anugu hadalka inta cad baa ka aqaanaa. Waxaan idhi aniga Axmed Karaash aabbahay waa ilmaadeen, Axmed Karaash waa adeerkay, sawirkaasina waa 2012kii. Axmed Karaashna xilma hayn, Tukaraq baan u caana tegey. Dabeedna odaga adeerkay oo meelgeeda hoos fadhiya oo aan xil haynin baanu muxuu ahaa baan salaama dee cirkana geeya soomaada garan. Qaasina eedadii amin adeertii ula sawirnaa. Dadkuna waa qabaa'il oo dee Ilaahay baa farabadiyeyoo qaar baa muxuu ahaa dameelo ku kala nool oo kala maamul ah oo laakiin ehelo wax isku ah. Dadku waxa weeye siyaasadda uunbay dee ku kala duwan yihiin.
Kalean idinkaga daraya taa waxa weeyaan, siyaasaddu male saaxiib ma leh, waxay leedahay dan bay leedahay. Dantaada ninka aan wadin waxba ha ku falin. Sidaa awgeed waynu arkaynaa maanta meesha aynu joogno. Waa suuragal inaynu maalin kale isugu nimaadno innagoo xisbiyo kale ah, laakiin maanta meesha ay danteennu ku jirto waynu garananaa. Waxaan idinka mahad celinayaa intaas. Waxaan ku kabayaa ereyadii aadka u wanaagsanaaye runtii deegaanka laga yidhi iyo xisbiyada kale. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee aadna soo dhoweyseen. Xubnahana garbahayga taagan waa xubnihii Wadani, waa wada musharaxiin doonaya inay nin walbaaba uu ku soo baxo. Waad la socoteen, waa ragga ugu qiimaha badnaa gobolka. Marka aad fiirisaan ood isbarbar dhigtaan tartamayaasha gobolka ee xisbiyada, waxaan filayaa inaad arki kartaan meesha aynu marayno. Xilkan xoolo ka dooni mayno, laakiin waxaanu doonaynaa matalaadii deegaanka Adhcadde ayaan doonaynaa. Xabsigii la xidhay waxaan ka warwaray, kama warwarin xabsigayga, xabsiga nin baanu ahay, laakiin waxaan ka warwaray qorshihii la doonayey ee ahayd Adhcaddeeye inay noqoto meelaan matalaad qaranka ku lahayn. Waad la socoteenoo horaa intii laynoogu yimid laydin yidhi heli maysaan, heli maysaan, laynoogu yidhi oo idin siin mayno. Taasi ayaan ka warwareeyey. Ilaa iyo haddana arrinta wayna daba taagan tahay, inagamay dhammaanin ilaa maalinta doorashadu dhacdo oo aynu codkeenna ku hubsanno musharaxeenna. Intaa ka horraysa waxaad arkaysaan kuwa idinku soo wareega, waxaad arkaysaan xoolo iyo lacag laydinla raadinayo, waxaad arkaysaan xil aan shalay la idin siinaynin. Saddex jeer buu suldaanka reerkan u tegay xukuumadda, saddexda jeerba agaasime ayaa loo ballan qaaday. War miyaad haysaan? Maxay tahay xilka maanta la magacaabaya? Maxay tahay darajada uu nin musharax idin magacaabaya ee leeyahay berritaan idin siinana? Annagaa keenana darajada. Darajo haddii nin keenaya, annagaa keenana. Waa xilkana saaran. Haddii nabad cidi keenayso, haddii nabad cidi keenayso, annagaa keenayna. Waad la socotaanoo nabad aanan deegaankaa iman oonan ka qayb qaadanin ma jirto. Haddii xil cidi keenaysana, annagaa keenayna. Waxaan idiin sheegaynaa, nagu hungoobi maysaan, naguna khasaari maysaan. Waanuna idiin dhaamaynaa in badanoo hore raggii hore u joogayna xilkeeda waxa weeyaan maanta dee annagaa bedelay, berritana waa nala bedelayaa. Waynu guulaysanaynaa. Niyadda khayr u sheega. Waxuun baad iska ilaalisaan arrimaha laydinku kala qaybinayo, ama qaab beeleed ha laydin kala qaybiyo, ama qaab dhaqaale.
Ha laydinku kala qaybiyo. Maanta ma nihin xisbiya, ma nihin deegaanka Adhi Caddeeyaynu u doonaynaa matalaad. Waxaan ka fekeray, war haddiiba ay dhacdo, nimankaasi qorshihii ay wateen waxay ahayd inay maxkamadeeyaan. Hadday maxkamadi dhacdona, waxaa dhici lahayd in la yidhahdo ninkaasi isu musharax ma aha. Waxaan ka fekerayey, war Adhi Caddeeye ma lahaan doontaa matalaad? Reerka aynu walaalaha nahay ee magaalada wada leenahay musharax bay lahaayeen. Baaqaygu wuxuu ahaa inaan idhaahdo ha la doorto xubinta reer Cilmi, ha la doorto ayuu baaqaygu ahaa. Sababta waxaan diidaynaa in Adhi Caddeeya matalaadeeda la doonayo in la duudsiyo, degmanimadeeda in la duudsiyo la doonayo, in qiil loo helo. Waan ku kalsoonay inuu difaacayo, waana ku kalsoonahay inuu difaacayo, waanuna ka wada soconnaa, garbahaanu isqabsanaynaa nabadda deegaankanna. Labadii xisbi ee xisbiga Wadani ee Adhi Caddeeye, labadii xafiis, kii koowaad iyo kii labaadba halkan waynu ku jaraynaa oo ku matelaynaa, maadaama ay xilli kulul tahay. Labada xafiisba waa inoo furan yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaynu xadhigga ka jaraynaa xafiiskii labaad ee xisbiga Wadani ee degmada Adhi Caddeeye. Waxaan ku faraxsannahay in aynu maanta aad nagu soo dhowayseen si qiimo badan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar.